Kulankan oo ay ka soo qayb galeen golaha xukuumadda Jubbaland qaarkood, oday dhaqameedyo, dhalinyaro iyo haween, ayaa waxaa ajandihiisu ahaa sidii xoogga loo saari lahaa helitaanka iyo sida ugu fudud ee ay haweenka Soomaaliyeed xuquuqahooda aasaasiga ah u heli lahaayeen. Wasiiradii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay isku raaceen in ay lagama maarmaan tahay in haweenka Soomaaliyeed fursad loo siiyo ka qayb qaadashada wax walba oo lagama maarmaan u ah nolosha aasaasiga ah. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Jubbaland, Marwo Cadar Jurati, oo kulanka hadal ka jeedisay, waxa ay diiradda saartay in ka wasaarad ahaan ay ka go'an tahay in haweenka ay ka soo muuqdaan arrimaha muhiimka u ah bulshada, waxaana ay tidhi:
Sidii ay haweenka ay xaquuqdooda uga heli lahaayeen dowladooda iyo dadkii dhexdiisaba, dadkooda dhexdiisaba. Waxaa meesha marka taala, haweenka waxay leeyihiin xaquuq qaas ay leeyihiin. Saan wada ognahay, Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la weydiiyey: aabbaha iyo hooyada kee xaquuq badan? Aabbaha iyo hooyadii kee xaquuqda ugu badan igu leh? Markii la weydiiyey, Rasuulku wuxuu yidhi: "Uma ummak, uma ummak, uma ummak." Markii afraad buu yidhi: "Uma abuuka." Marka meeshaas ayay ku caddahay in hooyadu ama gabadha ay ka xaquuq badan tahay ragga, xaquuqda ugu weynna ay ku leeyihiin dalka. Waxaa waaye, qodobka koowaad waxaa waaye hooyada inay hesho waxbarasho, gabadheeda waxbarasho hesho, inay caafimaad hesho.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Mukhtaar Kaamil, iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, Aweys Maxamed Xuseen, ayaa iyaguna si isku mid a waxa ay u sheegeen inay ka go'an tahay sidii haweenka garab looga siin lahaa ama loogu taageeri lahaa wax kasta oo ay qaban karaan marka la joogo bulshada dhexdeeda.
Laakiin haddii gabdhihii ay meelihii maamulka ama hogaamintii ay ka maqan yihiin, waa caqabadaha aan dhihi kara inay waxbarashadii ay helaan ama ay aadaan ama ay ku dhiiridaan hor istaageen. Laakiin hadday arki lahaayeen gabdho badan oo hogaamintii iyo iisheeg meelihii shaqooyinka ahaa jooga, hadday arki lahaayeen, waxaan dhihi karaa macnaa waxay ku dhiiran lahaayeen in gabdho badan loo diro iskuulaadka. Hadda Wasiir Cadar waxay ka dhawaajisay 30%. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu ka dhawaajiyey gabdhaha inay u tartamaan.
Allahi barakaatu. Wasiirada, odayaasha dhaqanka, agaasimayaasha iyo martisharafta dhammaan, waxaan leeyahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Alle subxaana wa tacaala maad iska leh. Su-aashaas haddaan kusoo hormaro, caqabadaha haysta gabdhaha, aan ku hormaro caqabadaha haysta gabdhaha dhanka waxbarashada. Tusaale, waxaan is leeyahay Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Talabu lcilmi fariidatu calaa kulli muslimin wa muslimatin." Xadiidkaas waxaa cad in la dalbo cilmiga inay waajib ku tahay gabadh iyo wiilba, way israacsan yihiin. Nabi sal alay wasalam keliya ma dhihin wuxuu waxbarashada iyo waxbarashada diin iyo
Bashiir Maxamed, Goobjoog, Kismaayo.